Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: iqra'uu suurata albaqara, war aqrista suurat albaqara, fa ina akhdaha baraka. Aqrista la aqrisanaayo ama xifdinta la xifdinaayo baraka waaye. Wa tarkuhaa xasra, qofkii ka taga laakiin qaadan waaye, aqrisan waaye, waxay gurigiisa ku dhaco casun baa ka shallaynaya. Walaa tastatiicuha albatala. Dadka sixiroolayaashane suurat albaqara qof aqristo waxba kama tari kara. Suuradan aadka u qiimaha badan oo suurat albaqara la yidhaaho, Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu nagu yidhi: guriga ha lagu aqriyo, guriga lagu aqriyo shaytaan ma soo galaayo. Haddaba suurat albaqara aqrista maxaa laga wadaa? Miina adiga aqrisid miya? Ma dad kalaa kuu aqrinaayo? Hal mar in la aqriya miya? Kor in loo aqriya miya? Cajal maa la shidanaa ama raadiyo mise CD mise YouTube aa la shidanaa? Maxay tahay, maxaa laga wadaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago suurad aada u qiimo badan uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam fadaa'il badan ku sheegay. Hadda ka hor aan ka soo hadlay fadligeeda iyo waqtiga la aqristo, laakiin maanta hal bointiaan rabaa xoogga inaan saaro insha Allah. Bointigaasna walaalayaal waxaa waaye suuraddan aadka u qiimaha badan oo suurat albaqara la yidhaaho, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu yidhi: guriga ha lagu aqriyo, guriga lagu aqriyo shaytaan ma soo galaayo. Aqriskaas maxaa laga wadaay? Adigina aqrisid miya? Carruurtaada inay aqriyaan miya? Qof kale maa kuu aqrin karo? Ma hal mar in la aqriyo miya? Codka kor in loo qaada miya markii la aqrinaayo? CD maa kuu aqrinaayo mise cajal mise YouTube mise raadiyaa kuu aqrinayo? Su-aalooyinkaas dhanaan rabna insha Allah tacaala inaan ka jawaabno. Laakiin intaan su-aalooyinkaas ka jawaabin, waxaan rabaa inaan kula wadaago fadaa'il ku soo aroortay suuraddan, gaar ahaan dhowr xadiidaan sheegaya insha Allah tacaala. Xadiidka koobaad Abu Hurayra radi Allahu canhu ayaa wariyey, Imaam Muslimna wuu soo saaray. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, ina ashaytaana yanfiru min albeyt aladii yuqra'u fiihi suurat albaqara. War guryihiina ha ka dhigina qabri. Qabriga waa naqaanaa sooma, meel madow waaye. Guryihiina qabri ha ka dhigina oo suurat albaqara ku aqriya. Gurigii suurat albaqara lagu aqriyo shaytaanka wuu ka tagaa. Xadiidka labaadna Abi Umaama Albaahili radia Allahu canhu ayaa wariyey, Imaam Muslimne wuu soo saaray raximah Allahu tacaala. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: iqra'uu suurata albaqara faina akhdaha baraka wa tarkaha xasra walaa tastatiicuha albatala. War suuraddan qiimaha badanoo suurat albaqara la yidhaah aqrista, aqrisashadeeda barakaa ku helaysaa, khayraa kugu imaanaa. Ka tagitaankaa ka tagtidna khasaara unbaa kugu imaanayso. Si xiroolo kasta ugu weyn hadduu yimaadane gurigii suurat albaqara lagu aqriyo waxba kama taraayo. Xadiidka saddexaadna Cabdullaahi bin Mascuud radia Allahu canhu ayaa soo saaray, silsila saxiixa ku jira, xadiidka waa saxiix. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: wax walba wuxuu leeyahay sanaama. Sanaama waxaa kuruska geelka meel u sarraysuu leeyahay, wax walba meel u sarraysay leeyahay. Madax meel u korayso laga oo la salaaxo ma jira, sooma maqli jirin. Qur'aanka meesha u sarraysa suurat albaqara waaye. Rasuul sal alay slam wuxuu yihi marka qur'aanka meesha u sarraysa waa suurat albaqara. Gurigii suurat albaqara lagu aqrina shaytaanka wuu ka cararaa. Suuraddan fadaa'isheeda ma koobi karno. Saddexdan xadiid hadda aan sheegnay mise afarta xadiid aan sheegnay ayaan ku gaabsanayna insha Allah. Wiiga soo socda ballan suurat albaqara fadligeeda ayaa idiin soo gelin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ka jawaabno su'aalooyinka hadaayati isweydiinay. Su-aasha koobaad, suurat albaqara hal mar in la aqriyo la dhameeya miya? Jawaabta waxaa waaye maya. Waa kala qayqaybsan kartaa, maalinba xisbiya aqrin kartaa, maalinba jusa aqrin kartaa, saa rabtidaa samayn kartaa. In suuraddaas lagu aqriyo gurigaas unbaa loo baahan yahay maahine hal maalin ama hal mar in lagu aqriyo ma ahan. Su-aasha labaad, adiga inaa aqrisid maa waajib ya mise dad kalaa kuu aqri karo? Adiga inaa aqrisatidaa kuu fiican, laakiin dad bannaan inaa keysatay, culamo inaa keysatay ugu aqri waa dhihi kartaayo, wax dhib ma lahan. Su-aasha saddexaad, kor in loo aqriyo miyaa suurat albaqara mise qur-aan ahaan caadi ahaana loo aqrin karaa? Kor in loo aqriyo waajib ma ahan, si tartiibo caadiya loo aqri karaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alif laam miim, saas caadiya loo aqri karaa. Kor in loo aqriyo qasab ma ahan insha Allah. Su-aasha afaraad, YouTube-ka ama cajalka ama CD-ga ama raadiga inaa ku daartid ma isaga dayn kartaa, ma dhihi kartaa gurigeyga suurat albaqara igu socoto? Jawaabta waxaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llah tacaala ayaa la weydiiyey. Wuxuu yihi Rasuul sal alay slam wuxuu qofkii aqriyay, ma dhihin qofkii dhegeysto oo dhahay. Macnaheeda waxaa waa inaa aqrisatid ama lagugu aqriyo raadiya ama YouTube ama cajal ama CD ama waxay noqotaba, aqris maaha, dhegeysi waaye. Laakiin qofka hadduusan aqoonin suurat albaqara.
Uusan aqrisan karin, qof u aqristana uusan haysanin, ama uu dad u aqriyo uu waayo, Qur-aanka inuu iska shito ma samayn karaa? Ha, insha Allah wuu samayn karaa, wax dhib ma lahan, laakiin waxaa fiican inuu asiga aqristo sidii hore loo sheegay. Ugu dambeyntii walaali, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna shaytaanka inuu naga ilaaliyo, naga xifdiyo, guryaheena ka ilaaliyo shaytaanka iyo sixirka iyo isha iyo jinniga iyo dhib walbo. Aamiin dhah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Suurat Albaqara aqriso, haddaadan aqoonin xataa baro insha Allah tacaala, walaalaha kalena usii gudbi, ha ka faa'iidaystaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Maraa idiin soo gelin doona Suurat Albaqara fadligay leedahay bes, ballan waa insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiikum. Ilaa intaas inta laga gaarayo, walaalihiina kale usii gudbiya kuna camal fala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.